Bismillaahi araxmaan araxiim. Sidaa la socotaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwad ka dhana ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee loo yaqaano International Criminal Court ee ku taal dalka Holland. Haddaba faylka hor yaalla maxkamadda waxaa ku jira dacwooyinka qodobada soo socda oo ah kuwa caddayn buuxda ah in uu galay faldembiyeedyo oo ku mutaysan karo xabsi daa'in. Qodob koowaad waxaa weeye, wuxuu mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Etoobiya u dhiibay, waa kow, halyey Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa ah, Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax ayuu u dhiibay. Qodobka labaad, wuxuu Etoobiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u saxiixay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya u saxiixay hal saac gudihiis afar dekedood, taasi oo ka dhigan khiyaano qaran, isagoo aan baarlamaanka horgeyn maadaama falkaa uu sameeyey. Qodobka saddexaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu weeraray xarunta xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu ku laayay saraakiil iyo gabar uur leh, kadibna iyagoon ilaa ay maanta ehelkooda arag ayuu kobihii ku duugay. Qodobka afraad, wuxuu weerar ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beer ku taalla Beriire. Wuxuu ku dilay dad shacab ah, wuxuu ku dilay dad shacabah ayuu ku dilay. Waa Jaalo Farmaajo, dad shacaba ayuu Beriire ku laayay oo ku xasuuqay oo beeraley ah. Qodobka shanaad, wuxuu sifo sharci darra ah iyo laaluush iyo awood sheegasho xilkii uga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Brofesor Jawaari. Qodobka lixaad, wuxuu biyaha iyo korontada ka jaray guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka, Master Maxamed Mursal, kadib markii uu qabtay mooshinka dhana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ah qodob keligii talisnimo iyo xadgudub sharciyad ah. Qodobka toddobaad, wuxuu weeraray guriga Cabdi Qaybdiid, iyadoo ciidan hubaysan ay musqusha ku jibiyeen marwada Jenaraal Qaybdiid. Qodobka sideedaad, wuxuu xilka si aan sharci ahayn uga qaaday ra'iisul wasaarihiisii koowaad, Xasan Cali Khayre. Waa qaab aan sharci ahayn, taasoo ah ku tumasho sharciga dastuurka dalka. Qodobka sagaalaad, wuxuu weeraray beerta Xasan Huutaan ee ku taal degmada Afgooye. Wuxuu laayay qaar ka mida shaqaalihii beerta joogay. Wuxuu sidoo kale xidhxidhay qaar ka mida shaqaalihii beerta ka shaqaynayay, wuxuuna gubay hantidii beertaas Xasan Huutaan tiile. Qodobka 10aad, wuxuu baarlamaanka ku qasbay, isagoo xoog iyo laaluush adeegsanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in si aan sharci ahayn xasaanadda looga qaado xildhibaano mucaarada, laakiin waa ku guuldaraystay. Xildhibaanada Saaba Shuuriyaa ka mid ahaa, Xasan Macalinaa ka mid ahaa, Axmed Macali Fiqiyaa ka mid ahaa. Waa xasataan. Axmed Cali Daahir inuu adeegsado waa xasataan. Qodobkaasna qodobka tumasho dastuuri ah weeye, waa isku day dil ama shirqool oo fashilmay. Qodobka 10aad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu cunuqabatayn saaray shacabka iyo maamulka Puntland si aan sharci ahayn, isagoo xayiray duulumaadyadiisii ama duulumaadyada diyaaradaha ee halkaa gey jiray cuntooyinka dawada. Taasina waxay sababtay inay kumanaan kun ama boqolaal qof u dhintaan dhakhtar la'aan, gaajo, macluul inay u dhintaan ayay sababtay. Qodobkaasna waa faldembiyeed marka loo fiirso xeerarka caalamka Farmaajo lagu maxkamadayn karo. Qodobka 12aad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si sharci darraha u hor istaagay madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inay Kismaayo u dhoofaan. Diyaaraddii buu ka reebay. Qodobkaasna waa qodob ku xadgudub, ku tumasho dastuurka dalka u yaalla, waa dhaqan keligii taliyey.
Oo Farmaajo lagu maxkamadaynayo. Qodobka 13aad, wuxuu si ka baxsan sharciga iyo bini'aadamnimada u amray diyaarad waday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed inaysan ka degi karin Beledweyne, iyagoo ku sigtay diyaaraddu inay la dhacdo. Taasina waa isku day dil iyo faldembiyeed sharci darro ah oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiiba ay galeen. Qodobka 14aad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shacab ku laayay Baydhabo, kadibna wuxuu afduubtay hogaamiyahoodii Mukhtaar Roobow Cali oo weli aan la ogeyn nolol iyo geeri, maadaama aan maxkamad la horgeyn. Wuxuuna madaxweyne qasaba ka dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen. Sharciga ma oggola qof musharaxa in dadkiisa la laayo, asaga la afduubto. Haddana haddii la afduubay ilaa iyo hadda ilaa maxkamad la horgeyn, dastuurka dalka ma qabo. Sidaa darteed waa faldembiyeed uu galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobkaas. Waa yahay. Qodobka 15aad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu shacab iyo askartii Ahlusunna Waljamaaca ku dhameeyey Dhuusamareeb, isagoo kursigii qasab ku saaray Axmed Qoorqoor oo diiday inuu galo doorasho xora. Taasina waa kutubasho dastuur iyo faldembiyeed dil bareer ah oo uu isaga go'aansaday. Qodobka 16aad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xilkii si aan sharci ahayn uga tuuray madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Waarjiis, wuxuuna si aan sharci ahayn oo qasaba madaxweyne Hirshabeelle uga dhigay Cali Guudlaawe. Taasina waa ku xadgudub dastuur, awood sheegasho, dhaqanka ligitalisnimo. Waayahay. Qodobka 17aad, wuxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo qarax ku laayey mas-uuliyiin uu ka mid ahaay duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow, wuxuuna diiday in si madax bannaan baaris loogu sameeyo ayuu diiday. Qodobka 18aad, wuxuu Hotel Maa'ida ku weeraray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynayaashii xilka ugu horreeyey, kii ka dhigay ra-iisul wasaaraha, kii xilka ku wareejiyey mataqaanaa, laakiin waa ka badbaadeen shirqoolkaas uu doonayey inuu ku dilo, waana faldembiyeed fashilmay oo ahaa qaarijin dil madax qaran. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu weeraray ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin caana oo la banaanbaxay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, laakiin waa ka badbaadeen shirqoolkii uu qorsheeyey Farmaajo inuu ku dilo, maadaama rasaas loo adeegsaday oo ciidankiisu ay rasaas ku fureen. Qodobka 20aad, wuxuu ku dhawaaqay inuu muddo xileedkiisii ku darsaday 2 sano oo dheeriya, taas oo dhalisay in Muqdisho lagu dagaalamo, dad badanna ay ku dhintaan. Dadkaasna mas-uuliyaddii dhimashadooda isaga ayaa qaadayaan, waana qodob lagu maxkamadayn karo Farmaajo. 21, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu joojiyey qaadkii ganacsatada u dhalatay beesha Hawiye ay kala imaan jirta Kenya, wuxuuna qandaraaskii qaadka u xidhay walaalkii Xasan Farmaajo oo Etoobiya ka keensada qaadka. Kaasina waa qodob dastuuriya oo Farmaajo jibiyey, oo ku caburiyey, oo ku cuuryaamiyey, uu ku baabiyey ganacsigoo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa. Waayahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 22, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dilay sarkaal ka tirsanay ciidanka Badbaado Qaran oo la yidhaha Deeqo, kaasi oo meydkiisa laga dhex helay qashin, waana faldembiyeed Farmaajo uusan ka badbaadi karin. 23, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dallaacsiiyey Cabdirashiid Janan oo ku eedeysnaa dembiye dagaal, wuxuuna dembiile ka dhigay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, isagoo si sharci darro ah xilka uga qaaday. Waayahay. 24, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu afduubtay sargaalo sare NISA Ikraan Tahliil Faarax, kadibna wuxuu ishortaagay in baaris lagu sameeyo si cadaaladda loo horgeeyo kuwii ka dambeeyey falkaas gabadha Soomaaliyeed sargaaladaahi lagu afduubay. 25, Master Farmaajo oo xil sharciyeedkiisii uu ka dhammaaday 8-dii Februari 2021-ka Wuxuu awoodi doorashada iyo amniga ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble, laakiin kadib markii ay soo baxday kiiska afduubka Ikraan, wuxuu Farmaajo dagaala galay Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul wasaarihii oo baarlamaanka hortiisa kula wareejiyey shaqadii dowladda maadaama xilkiisii dhammaaday. Falalka noocaana waxay hor yaallaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC loo yaqaan, International Criminal Court, waana faldembiyeedyo uu Farmaajo ku mutaysan karo xabsi daa'in ama in la daldalo oo daldalaad lagu sameeyo, sidii lagu sameeyey keligii taliyaal isaga ka horreeyey. Waxaan ka rajaynayaa maxkamadda ICC inay ku dhawaaqi doonto kiiska dacwadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo goortay furmayso. Waa Daara Calsowda leh. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha madaxduna ayaa siiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, cadaaladuna ha guulaysato.